Xamse Cabdi Barre aan ku bilaabo, kana bilaabo xadiidka uu soo deliishaday oo aan isleeyahay xadiidkaasu saxiix ma aha, culimo badan oo daciifinaysana aan horay u arkay. Xamse wuxuu yidhi oo daliil uu ka dhigay in dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre xumayd. Umuurta waxaa laga fiiriyaa hor meeshay ku dhammaato, al-umuur bilkhawaatima, meesha ay ku dhammaataan laga eegaa. Wuxuu hadday fiican yihiin wanaagay ku dhammaadaan uu rabaa inuu dadku u sheego. Waayahay, haddii aynu qaadanno marka xadiidkaas oo nidhaa waa sax, waxaa weeye su'aalo waxaa ka dhalanaya aad iyo aad, muxuu ahatay, u adag oon laga jawaabi karin, xataa adigu aadan ka jawaabi karin. Tusaale ahaan, haddaynu xadiidkaas qaadanno, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu dhisay dowlad caadil ah ayuu ka dhisay magaalada Madiina. Dowladdaasu waxaa weeye 30kii sano ee ugu horreysay dowlad aad u wanaagsan bay ahayd, walow qaybihii dambe, muxuu ahay, fitan ay soo dhex galeen oo Cuthmaan la dilay oo Cali la dilay, ilaa adugu Xasan bin Cali lixdiisii bilood waxaa la yidhahdaa yacni madaxdu jid fiican bay ku socotay. Si kastaba ha ahaatee, 30 sano kadib dowladdii waxaa la wareegay boqortooyo la yidhaahdo Umawiyiinta. Umawiyiintina bahashu waxay la gashay ugu dambayn xataa inay dilaan Xuseen bin Cali oo, muxuu ahatay, carruurtii nebigu awowga u ahaa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye marka hadalkaas hadda adigu aad sheegtay wuxuu u fasirmayaa marka haddaan taas qaadanno in la yidhaahdo, muxuu ahatay, dowladdii uu dhisay Nabiyullahi Maxamed dowlad fiican ma ahayn, walciyaadu billaah, Ilahay baan ka magan galna inaan dhahno. Waxa weeye marka horta daliishaad soo qaatay sidaasaan isaga tuuraynaa. Waxaa kuu soo haray marka dhaliisha kacaankii. Dowladdii kacaanka waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markuu shilka galay kadib ayay xoogaa khalkhashay, oo waxaa weeye odagii ayaa wuxuu noqday yara macduur, nin muxuu ahaytay shil galay oo xoogaa yacni maamulkii baa lala farageliyey baa la yidhahdaa. Dadkii ku jira systemka laftirkooda ayaa sidaas sheega. Laakiin wax ka fiican oo wanaagsan oo macno leh kadib horta ma helnay? Taas waa in la isweydiiyaa. Haddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad xun ahaydse, adinku ummadda maxaad u haysaa? Miyaydaan ahayn nimanka maanta sidaas u raqaya dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed ay uga tagtay? Waxaad ka hadashay jaad oo waxaad tidhi dowladdii jaadkay joojisay, jaadkiina iyagaa cuni jiray. Maxamed Siyaad Barre meeluu ku qayiri jiray weligeen maanaan maqal. Sigaarkiinu cabbi jiray waaba aragnay. Dadkuna waxay ku leeyihin ballantiisu intaasay ahayd ee qaad ma cuni jiray, madaxdiyaa cuni jirtaa tiri, saraakiisha haddaad doonto ujeed. Laakiin maanta waxaad ra'iisul wasaare ka tahay dowlad qaadka ka ganacsato oo marduufka ka qaadata $4.50. Waxaad ra'iisul wasaare ka tahay dowlad qabyaaladdu active tahay oo Muuse Suudi iyo haddii ee biidankeeda leeyahay Muungaab iyo Cali Wajiis iyo dadka ay jidka u taagan yihiin oo ay leeyihiin cid hadli kartaa ma jirto. Taasaad maanta ra'iisul wasaare ka tahay. Waxaad ra'iisul wasaare ka tahay dowlad tuuga ah oo boobaysa dhammaan wixii shacabka Soomaaliya dhaxal ay uga tagta dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka maxaad horta wax ku dhaliishaa? Maxaadse, muxuu ahaytoy, nin kaa horreeyey tiim, muxuu ahaytoy, dalkan waxay u qaban kareen intay u qabteen ka tegey aad dhaliishaa? Adiga ayaaba dhiiqa ku jira. Midda kale, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxay sabab u noqotay maanta inaad adigu ra'iisul wasaare noqoto, sababtoo ummadda Soomaaliyeed iyagaa baray inay wax wada leeyihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo xeebaha ku dhasho weligood galbeed tegin bay dhiiggooda u hortay in ummadda Soomaaliyeed ay wax wada yeelato oo ninkii dhibban dhibka laga qaado. Taas waxay maanta sababtay in ummadda Soomaaliyeed isku xuquuq ay ka tahay, muxuu ahatay, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay hooyadii Soomaaliya practically ayay, muxuu ahatay, ummadda Soomaaliya u tustay. Waana tan maanta saamaxday adigoo ku dhashay, muxuu ahatay, meesha la yidhaahdo yani kelika shaad, meesha Etoobiya hadda ay ula baxda, laakiin la yidhahdo Soomaali Galbeed, maanta inaad noqoto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii dowladdaasu aysan dagaal gelin oo aysan ku dagaalamin dhulkaas, muxuu ahatay, galbeedka xabashidu xoogga ku haysato, waxaa weeye qariib bay ahaan lahayd in nin halkaas ka soo jeeda Soomaaliya uu ra'iisul wasaare ka noqdo. Marka dhaxalkiisii nimaad cunayso inaad caydo Daciifnimay kuu tahay. Haddaba maxaa keenay buuqan ilaa iyo muxuu ahatay xukuumaddii kacaanka qabriyada lagala soo baxo? Wax kale ma keenin, waxaa keenay baan leeyahay khudbaddii 6 daqiiqo iyo barka ahayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ninkaas ayaana rabay in loogu duurxo. Madaxweynihii baa dabcan inuu isdifaaco oo gaajadii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo sheegay uu ka jawaabay ka jirta magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna wuxuu qirtay in magaalada gaajo ka jirto. Ra-iisul wasaarihii baa soo istaagay halkaasi, wuxuu isku qaaday Maxamed Siyaad Barre. Waxaas oo walaaca waxaa weeye Soomaalidu meeshay ka oran jirtay habardhali weyday aleelo ku waalatay. Waxaan leeyahay marka isdejiya, wakhtigiinu wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa wax aad u hambayseen inaysan jirin. Dad dhaxalkii ay ummaddan uga tageen aad adigu cunaysaan ood boobaysaan inaad wax ka sheegtaan daciifnima idin tahay. Kaa intaasaan uga gudbaya. Waayahay, waxaa jira wiil yar oo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ah oo shalay isaguna hadlay. Wiilkaas war ummadda Soomaaliyeed aad ula yaabtay ayuu ku hadlay. Bal horta marka hore aan idin tuso eela daawada.
Sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofkii saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha
Waayahay, waxay ila tahay inaad fahamteen hadalkiisa. Wiilkaasu hadalkaa wuxuu ku soo beegay iyadoo beesha Mursade ay isugu timiday degmada Daniel, iyagoo markaasi difaacanaya hantidooda. Ku darso oo wiilkaa hooyadii waa Mursade, aftiyaal baa loo yahay. Hadda ka hor buu isoo wacay niman beesha Duduble ah oo isagoo uu ka soo jeedo ayaan miidiya xoogaa isku taagtaagna, gaar ahaan Facebooka. Anigu ma dulmi badnin, laakiin markii laysoo weeraro sidii jinkaan u dagaalama. Wuu isoo wacay marka telefonka uu soo raadsa, uu soo wacay, wuxuu yidhi: "Abtiyow, waxa weye horta saa saasaan ahay, hooyaday waa Mursade, dadka in laysoo dhaweeyaan rabnaa, please and please. Way kaa gardarin, waan u jeedaa, laakiin adigu sabar oo waxa weeye bahasha jooji." Dhammaan wixii ku jiray muxuu ahatay Facebook aan markaas soo geliya waan tiray, anigoo isaga xushmaynay. Waxaa weeye marka igaarkaygiiyo waxaan leeyahay in maanta aftiyaasha oo dhibban oo aad og tahay aad u soo istaagtay tiraa muxuu ahatay hub lama qaadan karo, shabaabnimo aad la raadiso, daciifnimay ku tahay, caasiwaalideenna waa tahay. Waxaa weeye raaligelin wanaad ka bixisaa oo waxaa weeye arrinka aad dib uga laabataa. Tan waxaa kaloo ayna tusinaysaa marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay Shabaabka gacansaar la leedahay, sababtoo ah argagixisada raggii la soo diriiray Xamar ka saaray ee juhdiga badan ku bixiyey dalkan in laga xoreeyo oo warmahooda dhiigga argagixisadu ka qoyan yahay in la yidhaha hub ma wadan kartaan, argagixisada in la yidhaha iyaga ayaa xaq u leh in hubka wataan. Waxaa weeye taas waxay ku tusaysaa dowladdu inay Shabaab xiriir la leedahay ee argagixisada si dadban ula shaqayso. Marka waxaan leenahay dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed waa inay aad iyo aad uga fiirsadaan kooxda Xasan Maxamuud Calasow. Nimankaas waxaa weeye inta la moodo in ka badan bay hoos u qodan yihiin, argagixisadan xiriir bay laleeyihiin. Waa ii baylihi aan bugdhabe. Waxaa weeye qofkii argagixisada la soo diriiray ee maanta magaalada Muqdisho jooga, siyaasi hore ah, hubka ma wadan karo. Shabaabka waxaa weeye waa loo ogol yahay baa layidhi. De waa ballan, waxaa weeye hubka iga dhig aan dile. Waa Shabaab kaloo meesha noo farfadhiya. Marka wax kale ma noqon karaa, wax kale ma noqon karaa haddii hadalkooda la raaco. Waxaan leeyahay marka indhashareerkii idiin xiraa unbaa Ilaahay idinka qaaday. Waxaadna tihiin niman argagixisada xiriir la leh. Marka la eego dhulalka aad u soo bannayseen, marka la eego saraakiisha aad layseen, marka la eego qirashada wasiiradiinu sheegeen ahayd wixii saraakiil joogay magaalada Muqdisho qaranka u shaqeynaya inaad aaga geysan halka kusoo baabiiseen, yacni qowlkiina iyo ficilkiina markii la fiiriyo way israacsan yihiin. Gafuurduubnimo weyn ayaana idinka muuqata. Cid aad argagixisanimo ku shabay kartaanna ma jirto, waana layska kiin difaacayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobayaa.